بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeeni taxanaha ahaa ee aan uga hadlaynay dacwada xaqa ah ee Ilaahay subxaanahu watacaala nagu farad yeelay inaan bini aadamka dhan ugu yeerno, si ay bini aadamku u helaan yacni iimaan iyo caqiido sax ah ay ku badbaadaan adduun iyo aakhiro, annagana Ilaahay agtiisa subxaanahu casa wajalla aan cudurdaar uga helno, naga aqbalo oo nagu cafiyo subxaanahu casa wajalla. Barnaamijka sidaa ah ayaan wadnaa insha Allahu tacaala. Igala qeyb qaadanaya walaalahay Doctor Cusmaan, alustaad Sheekh Cabdirashiid Sheekh Maxamed Weli, walustaad Sheekh Maxamed Cali Mire, doctor Cabdiraxmaan Daahir Uweys. Run ahaantii intii dheereedaan soo soconnay oon xaqaa'iq badan oo Ilaahay diintiisa ka mid aanu caddaynaynay, saan u soo soconno waxaan ku nimid markii ugu dambeysay inaan qowlka Allah subxaanahu casa wajalla ee Qur'aanka ah aan ag istaagnay oo aan runtii Qur'aanka xaqaa'iqdu noo xambaarsan yahay aan isu sheegaynay maalmihii ugu dambeeyo o dhanba. Marka waxaan soo soconno waxaan soo gaarnay in annagoo iska tusinayna Qur'aanka Ilaahay, Allahnu iskaaga barayo subxaanahu casa wajalla, ee sida ay laga maarmaan tahay inaan u fiirino Qur'aanka Ilaahay sida quruxda badan wax noogu sheegay. Waxaa ka mid ahayd in bini aadamkan Allah subxaanahu watacaala inuu abuuray oo uu adduunka usiga manaa u makansiiyey, noloshooda ku hagaajiyey. Waxaan soo gaarnay haddana insaanka noloshiisa yowmiga iyo dhalashadiisa ilaa iyo dhimashadiisa ilaa xisaabtiisa aakhiro Allah inuu maamulayo subxana wataala, arsaaqdii uu siinayo subxana casa wajal. Arrintaas marka ayaan sii ag taagannahay oo macnaha ka dhalana ay tahay in aan garano waxaan anagu nahay, Allah wuxuu yahan aan garano subxana casa wajal. Haddaba sidaas oo kale ayuu Qur'aanku aad uga hadlay ummadaha, ummaduhu dhalashadooda iyo dhimashadooda, macnaha ummad abuurankeeda, samaysankeeda iyo koriinshaheeda iyo dumidda ay dunto, ma arkaysaa, mulkiga ay qaadato iyo inay mulki la-aan ku dhacdo, ma arkaysaa, ama ay noqoto ummad tanaadsanoo xoole leh, ama ummad faqiir ay noqoto, ummad toosanoo nolosheeda istiqaamo yeelato iyo ummad habowsanoo ciriiri gashaba, aad buu Qur'aanku uga sheekeeyey. Intubana macnaha ay ku socdaan maamul Rabbi oo Ilaahay ah iyo macaamil Ilaahay kula macaamulo bini aadanka, xujadii iyo waajibka la saaray siduu ka yeelay maarta. Qodobkaas waxaan isleeyahay u baahan yahay in aan aad u ag istaagno oo aan iftiimino si aan uga aragno xaqiiqada nolosheenna, addoonnimada aan ku sifaysannahay, ilahnimada Allah leh subxana casa wajalla. Taa ayaan idinka codsana walaalayaal dadkaad caawa masalada aan ka niqaashno insha Allahu tacaala, oon leeyahay Doctor Cusmaan ha inoo bilaabo, falyatafadal mashkuuran.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Kitaabka Ilaahay oo Qur'aanka ah in badan waxaa ka buuxa aayada oo Alla ka sheekaynaya ummadaha sideedaba siday ku koraan oy marka hore ummad xoog leh ku noqdaan, haddana marka dambe si ay u burburto ummaddaas, oo in badan aad arkaysa taariikhda. Waxaa jiri jiray ummaddaas xoog bay lahayd, adduunka dhan iidaa xakumaysay, haddana wax ka haray ma leh ama sidaasay u daciiftay iyadoo la leeyahay. Hadba wa tilka alayaamu nudaawiluhaa bayna annaas, siduu Ilaahay buu yidhi subxaanahu watacaala, ayaamaha dadka ayaan ku dhex wareejinaa. Ummado ayaa soo kacaya oo ayaantaas sidii shaabnimo ahoo adduunka firfircooni lasoo baxaya, in yar ka bacdi haddana intay duqoobaan oo waxaad arkaysaa ummaddii oo sii hoobanay ilaa marka dambe sheeka un dad ay ka harto. Waxaa jiri jiray ummad xoog lahoo meeshaan xakumi jirtay la leeyahay. Qabaa'ishiyaa saas oo kaleentaa, qabiil baa soo kacaya xoog yeelanaya, muddo ka bacdi waxaa isagoo baaba'ayo waxaa la arkaa qabiilkan wax yar baa ka haray, waa qabiil xoog badan oo tiro badan buu ahaa jiray. Markaas Qur'aanka aad wuxuu ugu sheekeeyaa sideedaba Alla ayaa ummadaha marba adduunka u dhiiba si loo fiiriyo bal waxay sameeyaan. Tabar baa loo yeelayaa, xoog baa la siinayaa, asbaabihii oo dhan ayaa loo maaragtay loo dhammaystirayaa, markaasay kuwa ugu xoog badanoo waxa kumaa noqonayaan. Haddee Ma aha in laiska sii deeyey oo waxaad rabtaan sameeya la yiray oo aan lala xisaabtamaynin, ma aha. Waxaa lagu fiirinayaa hadba siday yeelaan. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayadihiisa ku leeyahay: "Huma jacalnaakum khalaa'ifa fi lardi min bacdihim linandura kayfa tacmaluun." Ummadaha hadba markaa joogaa waxaa la leeyahay waa kaasoo idinka ayaan dhulkii idin dhaxal siinay, oo ummado horoo jiri jiray oo dhulkan xakumi jiro, ku amarku taaglay jiro, xoog lahaa ayaan intan baabi'inay, ayaan idinka idin dhiibnay. Ma sidii lidin dhiib weligiin miyaad joogaysiin sida? Mase waxaad rabtaan inaad ku samaysaan baa lidinku dhiibay? Maya, wuxuu leeyahy linandura kayfa tacmaluun. Hadba Ilaahay wuxuu waxaan fiirinaynaa bal waxaad samaysaan. Kuwii hore aragnay waxay sameeyeen, ciqaabtoodiina waa mutaysteene, idinkana hadda markaan ayaamahan lidiin makiniyey bal waxaad samaysaan ayaa la fiirinaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: "Qul huwa aladii ansha'akum wajacala lakum alsamca walabsaara walafidata qaliila ma tashkuruun. Qul huwa aladii dara'akum fi alardi wa ilayhi tuxsharuun." Qul huwa aladii dara'akum fi lardi. Alla wuxuu leeyahay, alla waa midka dhulka idinku firdhiyey. Adduunkaas meel al meesha istaagta umadku nool baad arkaysaa oo yaa saa u kala firdhiyey. Meelo qaarkoodoo meel la degaba aan ahayn, qolo la jeclaysiiyo oo degan baad arkaysaa. Waa alla ayaa dhulka sidaa ugu firdhiyey ummadihii. Haddii waayahee allahaas ansha'aku markii horena waxaa la yidhi asaa idin abuuray oo idin yeelay araggan iyo maqalkan iyo quluubtan, caqligan aad wax ku maamulayson, dhulka ku dhisanaysiin, saasowna dhulka idinku kala fidiyo, qoloba meel la makaniyey. Haddii meesha miyaa looga tegayaa maaragtay? Weligood miyay sida ku ahaanayaan? Maya, waxaa ku imaanaysaa xisaabtoodii aa ku imaanayso oo haddana meeshii laga qaadayo. Ogow marka ummaday, adiga iskama imaan, awooddana iskama yeelan. Tii hadda xoog isbidaysoy ma aha waxaan inaad dhaxal u heshay iyo inaad adiga xooggaada, caqligaada iyo ku keensay. Waa lagu keenay. Linandura kayfa tacmaluun, bal waxaad samaysay intaa yar ayaa la fiirinaya. Haddaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala xikmad buu ka leeyahay sida fardiga qofka aba la yiray: "Afaxasibtum anamaa khalaqnaakum cabathan wa anakum ilayna laa turjacuun, fatacaala allahu almaliku alxaq, laa ilaaha ilaa huwa rabu alcarshi alkariim." War idinka qof walibow, ma waxaad umalaynaysaa macno la'aan in lagu abuuray oo alla aadan biri u noqonaynin oo xisaab aysan kaa damaynin? Ayaxsabu alinsaanu an yutraka sudan, siduu Ilaahay bu yidhi, oo insaankama wuxuu umalaynaa in sidaa un liskaga dhaafaya? Xisaab baa ka dambaysa. Haddaba marka sida afraaddaba saas ay u yihiin ayay ummadihine sidaasoo kale u yihiin. Ilaahay xikmaddiisa marka waxay keentay afraaddan la abuuraya iyo ummadahan la abuurayaba sideedaba in ulajeedo laga leeyahay basharkii. Marka Ilaahay nicmadiisa waxaa ka mid ah intaa qof waliba nolosha la siiyo, xoogga la siiyo, haysto fursada uu haysto kowdh. Ummadaha ummad kastaba fursadeedii marka la siiyo, kor loo soo qaaday oo dhulkii la makaniyey oo awood loo siiyey, alla wuxuu ugu talagalay manhaj iyo hab wanaagsan oo ummaddaas ama qof kasta qofkaasi hadduu ku dhaqmane adduunkana liibaan iyo barwaaqo iyo bashbash uu ku noolaanaya, aakharane janno iyo meel fiican uu tagayo. Hadduu manhajkaas alle uu u dejiyey iyo diinta uu u dejiyey iyo sharcigaas iyo nidaamkaas uu u soo dejiyey oo loogu talagalay inta uu nool yahay ama ummaddaas inta ay jirto xoogga leedahay inay isku maamusho, hadday ka leexatane khasaare ayaa u taala, hadday ku toostane abaal wanaagsan oo adduunka ayaa u yaala. Marka maxaa dhacaysa? Marka haddee waxaan arkaynaa marka ummadaha kale laga soo tago, dowladaha qolaad madaxtinimadii la siinaya mudday haysanaysaa, kibir iyo qooq iyo iyadoo weliga jirayso kale xaqdarro iyo awooddeeda ay ku takrifanaysaa, wax alla wixii ay cagta mari kartay marinay. Berri baa ama la inqilaaba ama laga qaada, markaasaa la cadaadina, la xirxiraya, ayagoo maaragtay maxaysato ahoo wada buul ah oo waxba aan gacanta ku hayso, cabooley ah ayaa la arkaa. Shalayna waa qofkii istaagtaagay oo sanka taagayo adduunka dhan laga fadhiisan la'aa. Oo miyaana lagu cibro qaadanaynin? War Allah subxaanahu wa tacaala awooddaada kuma keensan haddii xoogaa yaroo fursadda markaa lagu makaniyey, intaa yarood fursadda haysato, kitaabkii Ilaahay, sharcigii Alla kuu soo dejiyey, diintii toosneed ku dhaq. Waxaan arkaynaa maanta waxa ummada kuwooda ugu xoog weyn iyo kuwooda ugu yaryar oo ayagana intay markaa ka taliyaan ku amar ku taaglaynaya, Ilaahay sharcigiisi iyo nidaamkiisi iyo habkii ay nicmadaas xataa ugu waari lahayd ayay maaragtay ka tageen. Hate waxay sugayaanba ummadihii horeba markay kibreen wax ka dambeeya maanta ma leh in un fajacalnaahum axaadiisa, sida Ilaahay uu leeyahay, sheekale ay ka harta oo mawaab ay qolo jiri jirtay oo xoog leh in la yidhaahdo ayaa meesha imaanaysa. Sidaa darteeda waxaa fiican qof waliba adigana fardi ahaan inta yaroo tabarta leedahay Ilaahay diintiisa ku toosnaa. Ummadayne inta yaroo gacanta laguu geliyey, xukumka laguu geliyey, Ilaaha ka dambeey. Arrinta nuxurkeeda waa taa, Allahna saa u maamula.
Bimacnaa waxaa meesha waxaa ka muuqatay warka nuxurkiisu yahay xikmaddii ujeedda loo keenay, xisaabina waa ka dambaysaa. Dhaqdhaqaaqooda iyo dhismahooda iyo koriinshahooda iyo waxay sameeyaan o dhanna awoodda Ilaahay iyo qudradiisa aad bay meesha uga muuqataa. Dadku marka inay ku indha daraan daraan ma aha, saacada waxay ku nool yihiin maamulka Rabbi ay fiiriyan. Jazaaka Allahu khayran.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sida uu walaalkii Cusmaan soo sheegay, Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa bini aadamkan abuuray, muhiimad baana loo abuuray. Muhiimaddaasi loo abuuray Ilaahay subxaanahu watacaala raxmatan minhu fadlan calaa cibaadihi. Ilaahay wuxuu u soo diray macnaha rusul, adeegayaal Ilaahay subxaanahu watacaala tubtiisii macnaha ku hanuuniya dadka. Sidaa daraaddeed yaa Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu noo sheegayaa ummad ma jirto macnaha maaragtay ummadihii Ilaahay uu subxaanahu watacaala noo soo sheegay laga soo bilaabo Aadam calayhi salaam ilaa Muxamed salawaatullahi wasalaamu calayhim, inuu Ilaahay macnaha u soo diray ummad kastaba macnaha nadiir, mid macnaha u diga oo tubta Ilaahay subxaanahu watacaala ku toosiya. Ilahay wuxuu leeyay: innaa arsalnaaka bilxaqi bashiiran wa nadiira wa in min ummatin ilaa khalaa fiiha nadiir. Yani macnaha ummad ma jirto ilaa macnaha waxaa ku tegey mid macnaha u digaya oo Ilaahay subxaanahu watacaala tubtiis ku hanuuniya. Ilahay wuxuu leeyahy aayad kaleenta: rusulan mubashiriina wamundiriin lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul wa kaana Allahu casiizan xakiim. Ilaahay subxaanahu watacaala bani aadamku wuxuu ku oogayaa macnaha xujo oo inaysan macnaha berrita aysan dhihin, yani lowlaa arsalta ilayna rasuulan fanatabica aayaatika min qabli an nadila wanakhza. Yani bani aadamka macnaha Ilahi subxana watacala wuxuu noo sheegay inuu yahay macnaha akharu shayin jadalan, dood. Marka si macnaha loo aftiraba Ilaahay subxaana watacaala wuxuu soo diray rususha macnaha isu daba taagan. Uma arsalnaa rusulanaa tatran kulamaa jaa ummata rasuulaha kadabuuhu faatbacnaa bacdahum bacdan wajacalnaahum axaadiida fabucdan liqowmi laa yuuminuun. Yani tatra macnaha waa isdaba rusul macnaha isdabagelaysa oo markuu mid taga mid kale. Marka waxaa su-aal macnaha ah inaan is weydiino: Ilahay muxuu rususha soo dirayaa? Ma dadkoo macnaha hanuunsan oo tubti Ilaahay macnaha ku taagan ayuu Ilaahay soo diraya rasuul? May, rasuul kasta macnaha wuxuu imaanaya ummad macnaha dariiqii Ilaahay ka leexatay oo inxiraaf uu ku dhacay oo tawsiyadii iyo wasiyadii Ilaahay uu subxaanahu watacaala uu kula dardaarmay oo ay ma taqaannaa maarata inay khilaafadii Ilaahay subxaanahu watacaala insaanku u keenay inay macnaha maarata waxaa weye ku toosnaadaan ayaa bani aadamka ay ka leexanayaan. Markii macnaha muddo ay macnaha risaaladii ay joogto, yani indiraas baa ku dhacay risaaladii, yani macnaha waxaa weye ruuxdeedii iyo muxuu ahaa maarata awooddeedii ayaa daciifaysa. Marka dadka macnaha waxaa weeye taxta macnaha ashahawaat wa taxta qiwaayat alinsaan shaytaan. Yani macnaha bani aadamka Ilahi wuxuu ku abuuray macnaha khariiso oo shahwo ah, khariisaha shahwada macnaha shaytaanka ka faa'iidaysanaya. Marka sidaa daraaddeed bay tubti ka leexanayaan. Mar allaal markay tubti ka leexdaan, raxmatan min fadlan Ilahi subxana watacala waxuu soo diray rasuul. Haddii macnaha rasuulkaasi mataqaana maarata Ilahay uu soo diri lahayn, saan sheegnay, bani aadamka xujo ayay macnaha agtiisa ku yeelan lahayn. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu xujo tiray. Maadaama macnaha sidaas Ilaahay subxaana watacaala uu macnaha u maamulay basharka, waxaa laga maarmaana in Ilaahay subxaana watacaala lagu mahadiyo. Insaanka caqligiisa macnaha Ilaahay maarata uma xilsaarin, hawadiisa uma xilsaarin. Caqliga macnaha wuu dhumi karaa, hawadiisana macnaha waa macnaha dhumi kartaa insaanka. Laakiin waxaa Ilaahay u soo dejiyey waxyi oo macnaha rasul ay xumbaarsan yihiinoo min jinsi albashari ka mid ah, oy macnaha ku dayan karaan afcaashiisa iyo aqwaashiisa ay ku dayanayaan. Marka Ilaahay subxaana watacaala marka bini aadamka lam yatrukum sudan maarta, Ilaahay subxaana watacaala sidaasuu macnaha ugu talagalay in macnaha bini aadamka ay rususha Ilahay ay hagaan. Ayib, haddii rususha macnaha maarata waxaa weye manhajkoodii la khilaafo oo tubtii macnaha maarata rususha ay macnaha Ilaahay subxaana watacaala uu u jeexay la khilaafo, maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya macnaha maarata hoog iyo halaag adduun iyo aakhiraba. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahy: wamaa kunaa mucadibiin xataa nabcatha rasuulan. Yani Ilaahay subxana watacala naxariistiisa waxay keentay inuusan ma taqaannaa dad macnaha cadaab ku soo dejin adduunyada ilaa in rasuul loo soo diro ay beeniyaan maana.
Laakiin sida macnaha Ilahay kitaabkiisa noogu sheegay, ummadaha badankooda way beeniyeen macnaha rususha. Markaasaa waxaa ka ratimay macnaha waxaa weeye in Ilaahay uu halaago kuwii rususha Ilaahay beeniyey, kuwii Ilaahay rususha macnaha rumeeyena Ilaahay inuu ma taqaannaa badbaadiyey oo tamkiin uu siiyey mataqaana. Sunnadaas iyada macnaha waa sunno jaari ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay uu kula dhaqmay macnaha basharkiisa. Marka dadka waxaan ugu yeeraynaa Ilaahay subxaanahu watacaala maaragtay bacda rasuul Maxamed sal ly slam rasuulka soo bixi maayo, laakiin culamaa alumma ayaa macnaha waxay taageen booskii macnaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam, alculamaa warathatu alambiyaa. Marka annaga waxaan dadka ugu yeeraynaa tubti Ilaahay waa laga leexday, aad baa looga leexday oo looga fogaaday. War tubti Ilaahay ku soo noqda, Ilaahay subxaanahu watacaala karaamo ayuu idin siinaya adduun iyo aakhira. Wa inahu ladikrun laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Marka yani gebagabadii waxaan leenahay mataqaana, haddii la rabo in macnaha cadaabka adduunyada lagu jiro laga baxo, kii aakhirana macnaha laga badbaadayo, Ilaahay wuxuu leeyahay mataqaana maarata ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duuni awliyaa. Marka inaan la raaco tubtaas ayaa macnaha badbaadadeed ay ku jirtaa. Sidaas daraaddeed macnaha naftaanada iyo ummadaanada waxaan ugu yeeraynaa inay Ilaahay subxaanahu watacaala tubtiisa ay qabsadaan. Fastamsik biladii uuxiya ilayka inaka calaa siraati mustaqiim. Wabillahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Runtii walaal Cabdirashiid siduu ka soo sheekeeyey, rusushaas faraha badan oo taxanaha ahaa oo Ilaahay uu soo dirayey subxaanahu wa tacaala, hal muhimay xambaarsanaayeen, maadaama kulligood Ilaahay xaggiisa ay ka wada yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Arrin baa Ilaahay u soo dhiibtay. Arrintaasna waxay ahayd, nebi kasta iyo rasuul kasta markuu qowmkiisa u yimaado wuxuu la imaan jiray ucbudullaaha maa lakum min ilaahin hayruh, oo ah Ilaahay caabuda oo addoon u noqda, isagaa idin abuurtay oo isagaa idin khalqay, ilaah kalena ma jiro oo xaq lagu caabudo. Rusushaas oo dhan maadaama hadda Ilaahay xaggiisa ay ka yimaadeen subxaanahu wa tacaala, waxaa weeye risaalada ay xambaarsanaayeenna isku mid bay ahayd, maxaa yeele hadda Alla xaggiisa ay ka wada yimaadeen subxaanahu wa tacaala. Marka kelimadaasay ula imaan jireen qoomkooda markay u yimaadaan. Waxay ugu dari jireen qoom kasta markay u yimaadaan, muhiimadatan Ilaahay ii soo diray wax dan ah iyo wax muraad ah oo aniga ii gaar ah oo aan ka leeyahay ma jirto, ilaa inaan rabo badbaadadiinna iyo nabadgelyadiinna iyo in Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu i ogeysiiyey khatarta iyo dhibaatada idinku imaanayso haddaydan Ilaahay subxaanahu wa tacaala i caabudin. Intaa anigoo garanaya baan waxaan ahay mid xambaarsan waano baraxla oo aan dan gaarihi aysan ka dambaynin. Sidaasaa rasuul walbaba qoomkiisa markuu u yimaado uu sheegi jiray. Ilaahay subxaana wa tacaala marka wuxuu qadari jiray markii ay sidaas ugu caddeeyaan oo qoomkooda ay u sheegaan xaqiiqadaas, laba unbaa loo kala bixi jiray: dad ajiiba rasuulkaas oo warkiisii qaata oo Ilaahay cuquushoodii u celiyo oo garta in rasuulkaasi uu xambaarsan yahay xaq oo ula yimid, waa raaci jireen. Dadna caqligoodii intay meel iska dhigaan ayay hawadoodii iyo shaydaankoodii inta u taliso ayay waxay ka hor imaan jireen rasuulkaas Ilaahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka sunnadiisa waxay ahaan jirtay markii sidaas loo kala baxo in Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniintana uu badbaadiyo oo rasuushaas raacay, qoomkaas kalena Ilaahay subxaana wa tacaala uu halaago. Sunnada Ilaahayna saasay Ilaahay subxana wa tacaala sida Qur-aanku noogu sheegay ee ku dareersatay. Waxayna Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisaasi soo dhexgeli jirtay markii qoomkaasi ay kala baxaan oo xaqii iyo baatilkii uu kala baxo. Ma ahana iyagu isku huwan ah, Ilaahay subxaana wa tacaala ma soo dhexgeli jirin oo ma garqaymin jirin. Markay laba ummadood noqdaan oo kala baxaan oo ummadna rusushii raacdo oo xaqii ajiibto, ummadna ay diido, qowmna ay diidaan, markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala dadkan nabadgelin jiray. Sida Cabdulaal Cusmaan buu soo sheegaya, maaragtay, ummadaha marka soo haray oo carrada degay waxay ahaayeen ummaddii Ilaahay badbaadiyey subxana wa tacaala oo Ilaahay raacday. Kuwii la halaagay oo burburka iyo baaba'a ku dhacay adduunkii aakhirana cadaab u dambeeyan waxay ahaan jireen dadkii rususha beeniyey oo rususha diiday. Sidaasaan Ilaahay subxaana wa tacaala markaas ummadihii ay ku kala noqdeen ummad harta oo baaqi noqota oo xaqigaas ma garatay u harta iyo ummad la halaago oo baaba'da.
Amaamuditaanka Allah subxaanahu wa tacaala oo ummadaha inshaa'iye u amaamuday waa cinaaya ilaahiya, inuu ummad abuuro, dhulkii makaniyo. Waxaa ka muuqata awoodda Ilaahay, ilaahnimadiisii, mucaamaladii uu la tacaamulaya addoomihiisii ayaa ka muuqata. Oo Alla subxaanahu wa tacaala baariska ah oo aada u muuqata. Rusulina u soo diro oo ummadihii uusan u daynin cuquushooda, uusan u daynin khibiraadka iyo waxay aqoon leeyihiin uusan u daynin, ee Alla subxaanahu wa tacaala rusul u soo diro xaq wadda oo uga digaysa Wixii mustaqbalkooda iyo noloshooda xumaynaya oo duminaya, wixii maaragtay waxa weeye amartana wixii noloshooda badbaadinaya, badbaado iyo nabadgelyo ay ku helayaan, karaamo ay ku helayaan, cizi ay ku helayaan, alla agtiisa ay uga helayaan. Yacni u sheeg u amartana cinaayadii Alleh subxaanahu wa tacaala ayaa ka muuqata, awooddiisii iyo cilmigiisii ayaa ka muuqata, raxmaddiisii ayaa ka muuqata, daryeelka uu addoomihiisa daryeelaya ayaa aada iyo aada uga muuqata. Markay kala baxaan oo ummaduna ay rusushii raacdo, ummaduna ay diiddo oo Allah subxaanahu wa tacaala ay ku kufriso, aayaadkiisii ay ku kufriso, rusushii ay ku kufriso, inuu maaragtay waxaa weeye laba saf ay kala noqdaan oo ay kala jeestaan, waxaa weeye oo Allah subxaanahu wa tacaala kala saaro oo qolo walba waxay mudan tahay oo kula mucaamaloodo oo kula dhaqmo oo ku amaalmariyo. Ayadana waxaa ka muuqataa Allah subxaanahu wa tacaala awooddiisa, cinaayadiisa ayaa ka muuqata. Khad kastay qaadaba, kuwii mu'miniinta ahaa, kuwii maarata mujrimiinta ahaa, qolo kastaba Allah subxaanahu wa tacaala qabdadiisa iyo gacantiisa ayay ku jirtaa, kama baxayso. Yafcalu bihim, waxa ay wax ku falayaa waxay istaahilaan, waxay mutaysteen ayuu Allah subxaanahu wa tacaala kula tacaamulaya. Magacyaal ayuu u bixiyey subxaanahu wa tacaala qoladii alla rususha raacday oo alla rumaysay, rusushii rumaysay, wixii alla ku soo dejiyey rususha rumaysay oo raacday, qoladaas Alla subxaanahu wa tacaala magaca u bixiyey, magacyaala u bixiyey. Muuminiin buu yidhi, muslimiin buu yidhi, wuxuu yidhi muttaqiin. Qoladaas marka waxaa weeye waxa ay mudan yihiin oo cizi iyo sharaf ah ayuu Alla subxaanahu wa tacaala kula tacaamulaya. Qoladii diiday oo Alla ku kufrisay, rusushiisii ku kufrisay, wixii uu soo dejiyo oo aayaadkii iyo waxyigii ahaa ku kufrisay oo diidana, qoladaasna Alla subxaanahu wa tacaala mujrimiin buu ku magacaabay, mufsidiin buu ku magacaabay, dhaalimiinuu ku magacaabay, kaafiriin buu ku magacaabay, faajiriin iyo fujaar ayuu ku magacaabay. Qoladaasna maaragta Alla subxaanahu wa tacaala sibuu kula tacaamulayaa, tacaamul noogu caddeeya qur-aankiisa. Yacni sayusiibu aladiina ajramuu sagaarun cinda allahi wacadaabun shadiidun bima kaanuu yamkuruuna. Taasaa Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala. Qoladii mujrimiinta ahaa oo rusushii maaragtay waxa weeye ku kufrisay, qoladaas waxaa asiibi doona, yacni waxaa weeye dulli ayaa asiibi doona, inay Alla subxaanahu wa tacaala agtooda ku qiimo beelaan ayaa asiibi doonta, cadaab shadiidana waa u dambeeyaa oo Alla subxaanahu wa tacaala ku cadaabi doono. Waxa uu leeyahay Alla subxaanahu wa tacaala calaa lisaani rasuuli min rusulihi, markii ummaddiisii beenisay, xaqi ay ka qaadan weysay, wuxuu ku yidhi: qaala qad waqaca calaykum min rabbikum rijsun wagadabun atujaadiluunanii fii asmaa'in samaytumuuha antum wa aabaa'ukum maa nazala allahu biha min suldaan. Yacni waxa weeye rusushii markay xaqii ka qaadan waayeen oo diideen oo ay yidhaahdeen maaragtay asmaa waxa iyagu magacyaal ay baxeen, ay la baxeen, yani ay yidhaahdeen wax ay ku magacaabeen asmaa agtooda yani muctabarka ay yaqaanaan, baarlamaan ay yidhaahdeen, yani madax ay yidhaahdeen, malig ay yidhaahdeen, yani asmaa ay la baxeen, dimuqraadiye ay yidhaahdeen, wax wax lamida, shuuciye ay yidhaahdeen, khijaatare ay yidhaahdeen, waxa iyaga magacyaal ay ula baxeen ee ay raaceen oo sharci ahaan ay u qaateen, wadda ahaan ay ka dhigteen nolosha ay maaragtay waxa weeye ku maamulaan, ay ku yani qaadsiiyaan, waxa ay ku magacaabeen ayaa rasuulku wuxuu leeyahay asmaadaas oo noocaas oo kalayta ah, ama asmaa ay caabudayaan oo quluubtooda ay ku weyneynayaan oo ay ku caabudayaan shacaa'iri tacabud ay ku caabudayaan ama itibaaci sharaa'ic ay ku caabudayaan, yacni waxaa weeye kuwaas miyaad igula doodaysaan ayuu leeyahay rasuulkaas maaragtay ummaddiisii ku yidhi. Ummad kastana asmaadaasay samaysanaysaa, aalihay samaysanaysaa, arbaabbay samaysanaysaa, mushariciin u ah oo wax u jideeya, magacyaal ay ula baxaan. Markii waxaas ay yimaadaan qadabka Ilaahay baa imaanaya, caradiisaa imaanaysa, Taas maaragtay waxaa weeye ayay ku jirahayaan. Waa adduunkii. Aakharana waxaa ku dhacaysa cadaab weyn oo aliima ayaa ku dhacaya. Marka dadweynaha maaragtay waxaan leenahay oo aan maaragtay la khidaabayno, waad u jeedaan waxa maanta caalamka haysta. Qadabka Ilaahay ayaa yimid, caradii Allah ayaa ku dhacday, saqaar iyo dulli ayaa ku dhacay. Dulligaas iyo siqaarkaas iyo hawaankaas wuxuu ka yimid oo uu ugu yimid ummadaha maanta iyo bashariyada haysta, qalaqa iyo haysta, rafaadka haysta, nabadgelyo xumada haysata, waxay uga timid inay sharciga Ilaahay ka leexdeen, inay diinta Ilaahay qaadan waayeen, inay maaragtay waxa weye arbaab kale iyo aaliha kale sharaacidii ay ka qaateen. Taas ayay ku timid. Si aad uga bax kamana baxaysaan, oo bashariyadu maanta waxa haysta kama bixi karto ilaa Ilaahay inay u noqoto, sharcigiisa ay u noqoto, diintiisii maaragtay waxa weeye ay qaadato, si dhaba ay u qaadato. Saasaad uga bixi kartaan.
Baaraka Allah fiikum, aada iyo aada u mahadsantihiin. Xaqiiqada halkan waxaan isleeyahay aan khulaasada ka soo baxayso waxaa weeye, Allah subxaanahu caza wajalla asaa koonkan abuuray, bini aadanka fardi ahaan u abuur, ummad ahaan u sameeyey. Taariikhda taxanaha ee aadanaha uu koonkan ku soo marayna taariikh Ilaahay subxaanahu watacaala uu asteeyey, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu maamulayey, Ilaahayna subxaanahu watacaala uu xisaabinayay inay tahay. Ummadaha waxay ku bulaalaan ama ay ku basbeelaan, waxay ku jiraan ama ay ku dabar go'aan inay ahayd sunno Ilaahay jideeyey subxaanahu watacaala oo ku maamulay subxaanahu caza wajalla. Sunnadaas inay tahay sunno taxano ah oo qof kasta oo si yacni soo feejignaana u fiiriyo uu daraasiin karo, arki karo. Haddaba meeshaasi markaan Qur'aanka raacnana, ummaduhu waa un labo, ummad saddexaad ma jirto. Ummad toosan oo jidka Ilaahay ku toosta iyo ummad jidka Ilaahay ka leexata inay ummaduhu yihiin. Marka qiyaasta marka wanaagga iyo xumaantuna waxa weeye sida ummadda u waafaqdo ujeedadii loo abuuray, xikmaddii loo abuuray, ugu diyaar garaysan tahay, haddana xisaabta iyo jazaha u dambey ugu diyaarsan tahay, isay u halmaansantay intaasoo dariiqa uga leexato. Ma aha inay xoog haysato, inay ciidan leedahay, inay teknolojiya leedahay, inay maal leedahay, inay tiro badan tahay ma aha. Maxaa yeelay taariikhda waa lagu soo arkay siday u dabago'i jireen. Koox kasta xoog yeesho waxaa u dambeysay inuu dhintaa u dambeysay, laakiin cibradu waxay weeye maxay ka tageen, maxaas u dambeeya u baxeen. Intaas runtii horta waa waxyaalaha muhiimka in la gartay tahay weeye. Waxaan rabaa insha Allah inaan kusoo gogweeyo warkii ugu dambeeyey Doctor Cabdiraxmaan uu ka hadlay oo ahaa ficlan in loo baahan yahay ummad kasta ama ummadaha maanta jooga aan la hadlayno, waxaa looga baahan yahay aan nafteena ugu yeeran waxa weye inay xaqiiqadaasi eegaan oo ay iska daayaan mala awaalka iyo magacyada beentaha loo jeeda iska daayaano. Ummad yahay, Allah subxaanahu watacaala idin abuuray, Allah subxaanahu watacaala idin keensaday, Allah baana idin maamulaya, Allah baadna xaggiisa u laaban doontaan, xisaab baan idinka dambaysa. Haddaba ummadaha waxaa habboon haddee intaadan noqon fajacalnaahum axaadiitha wamazaqnaahum kula mumazaqin, kuwa laga sheekeeyo oo intaadan noqon, waxaa habboon maanta inaad soo laabato jidka Ilaahay subxana wa tacala usoo noqono. Waana xaqiiqo Ilaahay subxaanahu watacaala sunnada uu kownkan u dejiyey sunno cayaar cayaar gasha ma aha, sunno cid gooni u isu buuraysa ma aha. Qof walowba waxaad miisataa lagu miisay, kamaa tadiinu tudaanu ma ay tahay macnaha. Marka waxaan rajeynaya insha Allahu tacaala inaan aad iyo aad ugu baraarugno qadiyada iyada, Ilaahayna subxana wa tacala una soo celiyo jidka wanaagsan aan kusoo noqono. Halka caawan ku joojin xalaqadeenna. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد، أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب.